Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo xilalka ka ceyrinaya taliyayaasha ciidamada iyo xaalka Muqdisho oo cakiran. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in Al-Shabaab iyo NISA ay isku milmeen, Ra-iisul Wasaare Rooblena codsi degdega u gudbiyey. Lafta Gareen oo xayiraad kusoo rogay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Saraakiishii horeete ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyayaashii ciidamada qalabka siday oo sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay qalqalgelinayso wadanka iyo doorashooyinka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku baaqay in cunaqabatayn degdega lagu soo rogo madaxda hay-adda nabad sugidda oo uu ku eedeeyay inay dalka jahawareerinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaan kugu soo gudbin doonaa warka Dunida TV oo u diyaar garooba. Wacan daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqota asxaabta ku xiran. Mahadsanidin. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya in xilka qaadis uu ku sameeyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, kadib markii asaga iyo beesha caalamku ay wadahadal yeesheen, iyadoo uu khatar ku jiro xaalada amniga dalka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankan habeenka xalay ah ay soo saartay warbixin ay ku sheegtay inay jiraan khataro amni oo ay wajahayaan madaxda ugu sareysa dalka, kaas oo ay geysan rabto kooxda Al-Shabaab oo ay ku bartilmaameysanayso. Iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu soo waramayaa inuu xilligan wado dib u habeyn uu ku sameynayo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Warar iyo xogo macluumaadyo aynu helo saacadii lasoo dhaafay ayaa sheegaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo markii horeeta cadaadis kala kulmayay beesha caalamku iminka ay fasaxeen in taliyayaasha xilalka laga ceyriyo, kuwo cusubna la magacaabo. Beesha caalamka ayaa la sheegay macaa in amnigeedu uu khatar ku jiro, islamarkaasna ay garwaaqsadeen in ay iminka xaaladoodu marayso meel halisa oo lasoo weerari karo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in beesha caalamku ay sheegeen in taliyayaasha xilalka laga qaado, kadibna cunaqabatayn kusoo rogi doono shaqsi walba oo isuuristaag ku sameeya laamaha amniga dib u habeynta lagu sameynayo. Wararka kaleetii macluumaadyadu waxay intaasi ku darayaan in dadaalada socda ay yihiin kuwo la doonayo in taliyayaasha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo militariga xilalka looga qaado, laguna magacaabo shakhsiyaad cusub oo dalka amnigiisa wax ka bedela. Tilaabadan ayaa sidoo kaleeta waxay hoosta ka xariiqaysaa muhiimadda ay leedahay in dalka laga gudbiyo marxaladda adag ee iminka uu ku jiro, islamarkaasna ammaankiisa guud uu halis ku jiro. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa habeenkii xalay ahaa soo saartay war la yaab leh oo ku saabsan inay jiraan weeraro lala dabacsan yahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, taas oo dadka qaarkiis ay u fasirteen siyaabo kala duwan. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray xaaladda dalka ee kasii daraysa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray xaaladda culus ee dalka ka taagan, gaar ahaana warkii kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynihii horeete dowladii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war uu soo saaray waxa uu jawaab culus kaga bixiyey qoraalkii kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in hay-ad loo ilmaday sugidda amniga qaranka dalka ay dacaayado u samayso kooxaha argagixisada. Nasiib darro ayaan darro aada u weyn in hay-adihii loo idmaday amniga qaranka dalka inay dacaayado u sameynayaan kooxaha argagixisada, hormoodna u noqotay cabsigelinta madaxda qaranka, waxayna calaamad weyn u tahay digniin muddo la bixinaya oo ahayd isku milanka hay-adda nabad sugidda qaranka iyo kooxda argagixisada, taas oo ka dhalatay siyaasadaynta qeybaha kala duwan ee ciidamada amniga qaranka, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeete Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sheekh Shariif wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada inay qaataan mas-uuliyad ku aadan arrimaha amniga dalka, ayna ka hortagaan wax kasta oo qalqal geli kara amniga madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu nasiib darro weyn ku tilmaamay qoraalka NISA oo lagu soo aadiyey xilli ay si wanaagsan u socoto bixinta shahaadada xildhibaanimada, wuxuuna nasiib darro weyn ku tilmaamay in digniinta hay-adda nabad sugidda lagu soo beego xilli uu dalku u jahaysanayo doorashooyin oo loo ballansan yahay in 14-ka bishan la dhaariyo xildhibaanada cusub ee baarlamanka golaha shacabka ee aqalka sare, kadibna ay doortaan hay-adaha dastuuriga ee wadanka. Hadalka NISA ee habeenkii xalay ahaa kasoo baxay ayaa ahaa mid si weyn u gilgilay qulubta shacabka Soomaaliyeed, waxayna dadku isweydiinayaan sababta arrintaasi ka dambaysa.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa kusoo rogay xayiraad xildhibaanada cusub ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Wararkii macluumaadyada ayaynu helayno ayaa sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen uu magaalada Baydhabo ugu yeeray xubno ka tirsanaa inay baarlamanka labadiisa aqal ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Xubnaha maanta gaara magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Genaraal Mahad iyo sidoo kaleete xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin, kuwaasoo dhowaan ka mid noqday baarlamanka labadiisa gole. Xubnaha la iskugu yeeray magaalada Baydhabo ayaa lagu amray inaysan ka bixi karin magaalada ilaa iyo inta ay ka helayaan amar madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wararku waxa ay sheegayaan in Laftagareen xildhibaanada uu dejiyay guryo gaar ah, isagoo u amray ciidamo gaara oo kuwa Itoobiya ay qeyb ka yihiin inay ilaaliyaan ammaanka xildhibaanadaas iyo inaysan meesha ka bixin. Xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamanka dhowaan kusoo biiray ee cusub ayaa noo sheegay inay la kulmayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa yidhi: dabcan dhowaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa horena iskugu kaayo yeeray. Markii aynu u nimid waxa uu fasaxay raggii waaweynaa oo siyaasadda ku jiray qoray, kuwaas oo Muqdisho u aaday, kana mid ah xubnaha uu ku kalsoon yahay. Dhallinyaradeenii ku cusbeed siyaasadda waxa uu ku amray inay Baydhabo kusii sugnaadaan ilaa iyo inta xal laga gaarayo doorashooyinka, taas oo uu ku tilmaamay inay ahayd shirqool loo maleegay. Waxay sheegeen inaysan iminka ka bixi karin magaalada Baydhabo oo xayiraadi saaran tahay, islamarkaasna ay la kulmayaan xaalad adag, siduu hadalka u dhigay. Waxuu sidoo kaleeta sheegay inay muhiim tahay in doorashada dalku ay dhacdo oo dalka la samato bixiyo, balse wuxuu meesha ka saaray inay macquul tahay inay kasoo tagaan magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in maca aan loo ogolay inay xiriira sameeyaan. Taliyaashii horeetee ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaashii maxkamadda ciidamada qalabka siday, saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin iyo khubaro dhinaca amniga ah ayaa xaaladda dalka ka muujiyay walaac. Waxay dhammaantood isku raaceen in warqadda ka soo baxday taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ahayd mid sharci darra ah oo la doonayo in dalka lagu qalqalgeliyo. Saraakiishan horey xilalka kala duwan uga soo qabtay dalka waxa ay sheegeen in dalku uu marayo xaalad adag loona baahan yahay in la badbaadiyo. Waxay sheegeen in warkii ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ahaa war u muuqda mid siyaasadeed oo la doonayo in lagu cabsigeliyo shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyihii horeete maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow oo ka hadlaya warka NISA ayaa ku tilmaamay wax laga yaabo. Waxa uu yidhi: hay-adda ma bixiso macluumaad taalla bixinta amniga, mase hay-adda kama jawaabto qaraarada ka imaanaya dhinaca argagixisada. NISA ma aha macadkii Xuseen Macalin ee Hiraal, mana isku bedelin faraceedii Hiraal, balse waxa uu sheegay inay u muuqato in la aas-aasay waxa uu ugu yeeray laanta warfaafinta ee macadka Hiraal. Run ahaantii halis badan ayaa ku geedaaman dowladnimada curdunka aheyd, mana ahan wax loo fiirsan karo haatan halka laga sii ridayo hay-adihii loogu kalsoonida badnaa afarta ciidan. Kuma filna dalkan iyo xilli kaseeta maadays in lagaga gudbo, waxaana kula talinayaa ra-iisul wasaaraha inuu qaato qaraar kama dambaysa. Dhankiisa, taliya ku-xigeenkii qoreetay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan ayaa sheegay in hay-adda nabad sugidda ay toos ugu milantay ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ammaankii iyo sugitaankii dalka laga sugayay xaaladda ammaanka inay sugto ay u bedeshay inay madaxda qalqalgeliso, inay abuurto weeraro argagixiso iyo inay ku kacdo fal walba oo u danaynaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in xaaladda dalka isbeddel degdega lagu sameeyo, lagana gudbo marxaladda adag ee uu dalku iminka ku jiro. Waxa uu sheegay in hay-adda NISA ay ku jirto hay-adihii ugu fiicnaa Soomaaliya sanooyinkii lasoo dhaafay ee dhinaca amniga, balse iminka ay isku bedeshay hay-ad ku dhex milan ururada argagixisada, taas oo hoos u dhigaysa nidaamkii iyo amnigii wadanka. Ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhankiisa sheegay in warkii kasoo baxay hay-adda NISA uu yahay mid aan la dhaliilsan karin.
Waxauna ku baaqay in la qaado tillaabo ka dhana madaxda hay-adda NISA, kuwaas oo iminka kordhiyay cadaadiska iyo cagajuglaynta ay ku hayaan madaxda qaranka si loo abuuro xasilooni darro ka dhana doorashada, sida uu sheegay. Warkaad ka daawanaysaan Dunida TV waa iga intaas, sidaas iyo nabad.